Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay qaybinta buwaagta manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe ee uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu deeqay dhammaanba ardayda dugsiyada hoose dhexe ee dalka Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Badhan ee magaalada Badhan. Munaasabadii qaybinta buwaagtan oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Sinai ee magaalada Badhan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Badhan, maayirka degmada Badhan, guddoonka waxbarashada ee gobolka Badhan, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee heer qaran, waalidiin iyo ardayda dugsigaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdulaahi Siciid Jaamac oo ku hadlayay afka maamulka dugsiga hoose dhexe ee Sinai ee magaalada Badhan, kaasi oo ka mahad celiyey buwaagtan dugsigooda lasoo gaadhsiiyey.
Waxaan aad ugu faraxsannahay ka dugsi ahaan dugsiga hoose dhexe Siinay Baran oo ah dugsigii asaasiga u ahaa gobolkan ama degmadan Barameed. Aad iyo aad waxaanu saaka ugu faraxsannahay oo aanu dareemaynaa farxadaan la koobi karin. Farxaddaana waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ayaa mahaddaa iska leh. Ilaahay kadib waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahaasoo ugu deeqay ardaydan inay helaan manhajkoodii waxbarashada oo kumbuleyda. Buugtii simisterkii kala horeeto lagaa iibinayey ayaa maanta bilaash lagu siinaya.
Qaar ka mid a ardayda iyo waalidiinta dugsiga Badhan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo madaxweynaha Somalilandba uga mahad celiyey buwaagtan manhajka waxbarashada ee loogu keenay magaaladooda.
Waxaan halka aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland oo soo gaadhsiisay agabkii waxbarashada oo dhammaystiran maanta gobolka Baran. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Agaasimaha waaxda hantida ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Kayse Maxamuud Cartan, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa ku dheeraaday siyaasadda wasaaradda waxbarashada iyo sida ay uga go-an tahay inay daboolaan baahiyaha dhanka waxbarashada ee ka jira dugsiyada dalka Somaliland.
Waxaan maanta halkan aan u nimi inaan guddoonsiino buwaagtii dugsiga hoose dhexe ee dhammaan gobolka Badhan. Waxaan halkan aan ku caddaynaynaa in wasaaradda waxbarashada guud afkeeda aan ku hadlayo ay ka go'an tahay inay gaadhsiiso agabka waxbarashada, kormeerka joogtada ah dhismayaasha dugsiga gobolka Badhan guud ahaan. Waxaanu dardargelinaynaa dhammaan howlihii wasaaradda waxbarashada. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashaduna ay kormeer ku iman doonaan gobolka Badhan.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Badhan, Foosiye Jibriil Cali Salaad, oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ayaa ardayda, macalimiinta iyo waalidiinta gobolka Badhan halkaasi dardaaran uga soo jeedisay, iyadoona xustay in buwaagtan loo qaybin doono dhammaanba dugsiyada hoos yimaada magaalada Badhan.
35 iskuul baa buwaagtii loo sidaa, laga soo bilaabo halkan marka laga tago Dhahar, Buraan, Laasqoray, ilamaa iyo Baraagaha Qol, kala dhac, intaasoo dhan, tuulo, magaalo, degmo, gobol, intaba waa gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay uu noo. Waxaanu annagu buwaagtan ku wareejinaynaa maamulka iyo waalidka ardayda dhalay. Waxaa weeye buwaagtaa lagu soo tabcay sidii oo masaafada intaa la eg soo maray, waxaa la rabaa sidii loo dhaqaalayn lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo wasiirka iyo agaasimuhu ugu horeeyaan.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Badhan, Cabdalle Maxamuud Faatax, iyo gudoomiyaha gobolka Badhan, Cali Xuseen Soomaali, oo labadooduba si isku mida uga mahad celiyey deeqdan lasoo gaadhsiiyey dhammaanba dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Badhan.
Waxaa la inoo keenay manhajkii waxbarashada dugsiyada asaasiga ah. Runtii waxaa aad iyo aad ugu mahadsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Mahad Ilah baan mahad gaara siina wasaaradda waxbarashada oo aad iyo aad xil isaga saartay mas-uuliyaddaas.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo na soo gaadhsiiyey hadiyadan buugtii ardayda ee manhajka waxbarashada. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, wuuna soo gaadhay. Waxaana ku daahfurnay iskuulka hoose dhexe ee Siinay.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Badhan.